Waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galladay wuu kala yaqaan. Ree Awdalna way og yihiin cidda hagratay inay tahay cidda ku matasha xukuumaddaasi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya. Waxaana rajaynayaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid lagu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali iyo xisbiga Waddani oo Xirsi Xaaji Cali aan haddii Ilaahay idhaa dhisi doono. Waana rajaynayaa in muddo dhow isbeddelkii dadku ay filayeen uu yimaado. Weligeedna taariikhda laguma arag xisbiga Kulmiye oo doorasho madaxtooye ku guulaystay. 2010-kii waxaa kaga guulaystay xisbiga Udub, 2017-kii waxaa kaga guulaystay xisbiga Waddani. Iminkana 2024-ka taariikh cusub iyo cod aan hore loogu kala guulaysan ayuu xisbiga Waddani ka keeni doonaa gobolka Awdal, waxaanay noqon doontaa ku quuso qudhaanjo.
Odayaal, halkani waa garoonka Cigaal International Airport. Waxaan halkan si kadiisa ugu qabanay isagoo haatan ka soo degay diyaaradda oo safar dibadeed ku maqnaa maayirkii hore magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame. Guddoomiye, dalka ku soo dhawow. Dee hadal aanad ugu talagelin iyo meel aanad ku diyaarsanayn baan kugu qabanay. Bal xaaladda dalka iyo waxaad kala socoto iyo safarkaagii bal nooga waran. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta soo gaadhay maayirkii hore magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradho, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar dalka dibaddiisa ku maqnaa. Markii uu maayirku soo gaadhay magaalada Hargeysa airportka Cigaal oo halkaasi si kadisa aan ugula kulmay, ayaa waxaan weydiiyey su'aalo doora oo ku aadan xaaladda dalka ka taagan iyo safarkiisa, iyo sidoo kale cidda uu dhisayo doorashada madaxtinimada, iyo sida gobolka Awdal xisbiyada Wadani iyo Kulmiya ay ugu tartami doonaan oo isagoo uu ka tirsan yahay xisbiga.
Kale mar labaadna waan dhowahay Hoori Axmed Hoori iyo TV-ga Horn Cable TV-ba. Waad ku mahadsan tahay inaynu maanta ku kulannay anigoo safar ka imiday. Safar aniga ii gaara buu ahaa muddadii xilka aan wareejiyey kadib safar aan u baxay, maantaan dalka ku soo noqday. Sidaa darteed waa ku faraxsanahay inaynu ku kulanno garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waan dhowahay, waana ku faraxsanahay inaynu halkan ku kulanno.
Soo dhawo mar kale, guddoomiye. Dee dalka kolley dunidu waa global, dalkani waad la socotaa xaaladiisa. Bal arrimaha dalka waxaad kala socoto.
Sidaynu ka warqabno, wax isku keenseegani ma jiro. Meel kastoo dunida qofku uu joogana wuxuu la socdaa wixii dalka ka jiray. Xilligan aynu ku jirnaana waa xilli siyaasadeed. Muhiim bay tahay in loo dhug yeesho wax kasta iyo saacad kasta iyo isbeddel kasta oo socda. Marka isbeddelkaa siyaasadeed iyo xilligan oo aynu ku jirno xilligii doorashadii madaxtooyadaba, waxa weeyaan adduunyada wax war oo nagu seegani ma jiro. Waanan ka warqabnaa xaaladuhu sida ay yihiin. Maantana waxaa bilaabmay maalintii koowaad ee ololihii tartankii xisbi ururada iyo xisbiyada iyo madaxtooyadaba. Markaasi siyaasad ahaan dalkeennu waxaynu ognahay inay jirto doorashadii madaxtooyada oo ay ka hadhay muddo ka yar 23 maalmood. Sidaa darteed safarkaygan aan iminka ku imiday Somaliland wuxuu daaran yahay maadaama ay isbeddel uu jiro, doorasho tartanna la gelayo madaxtooyada, sidii roolkii aan ku lahayn aan u qaadan lahaa. Waana ku faraxsanahay in ay bilaabantay ololihii. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqso badan aanu qayb maxaadle ka qaadanno sidii dalka looga dhalin lahaa isbeddel. Dee kolley xaaladaha dalkana waynu ka warqabnaa. Taasina waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo dadaal gelisay sidii doorashadaasi u qabsoomi lahayd. Bulshaduna in badan bay sugaysay inay dib ugu soo noqoto doorasho la kala dooranayo oo loo tartamayo madaxtooyadii. Waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in isbeddel khayr qaba oo shacabku ay rajaynayeen muddo badan ay iminka ay timaaddo. Waxaana rajaynayaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid lagu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali iyo xisbiga Waddani oo Xirsi Xaaji Cali aan haddii Ilaahay idhaa dhisi doono. Waana rajaynayaa in muddo dhow isbeddelkii dadku ay filayeen uu yimaado.
Maalintaad dalka ka sii baxaysay sidan oo kale aan kugu waraystay, waxaad tiri dalka Somaliland maanta isbeddel buu ku badbaadayaa. May muuqanin faahfaalooyinka maanta muuqday. Maxaad ogeyd, maxaad arkaysa?
Kolley sida aynu ka warqabno, dee siyaasaddu waxay leedahay akhris. Akhriska aniga markaasi ii muuqday wuxuu ahaa xilligan aynu ku jirno inuu jiro deadlock waxa la yidhaahdo, oo xukuumaddii Iyo talada haysay ay gashay jiq ama meel allaala meel ay u dhaqaaqda aanay jirin. Sidaa darteedna loo baahan yahay in qaranka iyo dalkaba la badbaadiyo. Taasi waa ta keentay in doorashadan ay timaaddo. Waxaana ii muuqatay in loo baahan yahay isbeddel khayr qaba oo caafimaad qaba oo ummaddan lagu badbaadiyo oo dadka lagu walaaleeyo, lagu mideeyo ummaddan kala irdhowday, si ummaddii Somaliland ee wada jirtay ay u dareento lahaanshiyihii iyo jiritaankii iyo horsocodkii dalkan 34kii sanne ugu dambeeyey uu soo socday, oo aad mooddo 7da sanne ee xukuumaddan Kulmiye dambe ay jirtay inay ista gashay. Sidaa darteed isbeddelka ii muuqday wuxuu ahaa kaa ummaddu maanta ay dareensan tahay, dhici doona 23ka cisho kadib. Waxaana rajaynaynaa oon bogaadinaynaa beelaha isku xilqaamay inay badbaadiyaan Somaliland. Laba jeerba waxaan bogaadinayaa markii isasaarka doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada la isa saaray, oo ahayd iyadoo dalku uu ku jiro meel cidhiidhi ah oo aanay jirin meel loo dhaqaaqa, lagu badbaadiyey go'aankii guddidu ay soo saartay Habar Jeclo, kaasi oo keenay inay furfurmo horusocodkii siyaasadeed ee jiray, lagana baxo qalalaasihii siyaasadeed. Maantana waxaan ku bogaadinayaa inay guddidii iyo iyaga oo isku dhan ay soo saaraan inay dhisayaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Waxaana rajaynayaa inuu kaasi noqon doono kii dalka ka saari lahaa dib u dhacaasi muddada ayna haystay, qalalaasihii siyaasadeed iyo khilaafkii jiray. Waxaana rajaynayaa in dadkuisa soo gaadhay maanta wixii ka dambeeyana aanay jirin cid dalkani uu xanibnaanayo, qof kastaana uu ku kalsoonaado waxa codkaasi iyo sanduuqa ka soo baxa. Waxaana ku kalsoonnahay 100% inay muuqato ifafaalihii rajada shacabkani uu ku soo noqon lahaa, taasi oo uu keenayo musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani haddii Ilahay dhaho.
Tiim baa jiray aad Boorama isku hayseen iyo gobolka Awdal oo wasiire iyo barasaabe iyo tiimam kale ah. Tiimashii fagaarihii waa la furay ololaha doorashada iyo dhulkii dadka laga kasbanayay. Fariintaad maanta u dirayso kuwa maxay tahay?
Kolley waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta candho riyaar intaad gashatuunbaa laga maalaa. Siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku matkala xukuumadda waa la ogyahay wixii ay gashadeen gobolka Awdal, waana loogu abaalgudi doonaa. Taasina waxay keeni doontaa inay wiiqmaan oo aanay ka helin cod ay bulshada reer Awdal, waayo reer Awdal waa dad garan kara. Waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galladay uu kala yaqaan. Reer Awdalna way og yihiin cidda hagratay inay tahay cidda ku matasha xukuumaddaasi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya. Waxaana rajaynayaa maadaama fagaarihii iminka bilaabmay, sanduuqana codka lagu ridi doono 13ka Noofembar, inuu sanduuqaasi sheegi doono cidda gobolka Awdal matalaadda rasmiga ah iskale iyo dadkaasi reer Awdal cidda ay dhisayaan. Weligeedna taariikhda laguma arag xisbiga Kulmiye oo doorasho madaxtooye ku guulaystay. 2010kii waxaa kaga guulaystay xisbiga Udub, 2017kii waxaa kaga guulaystay xisbiga Waddani. Iminkana 2024ka taariikh cusub iyo cod aan hore loogu kala guulaysan ayuu xisbiga Waddani ka keeni doonaa gobolka Awdal, waxaanay noqon doontaa ku quuso qudhaanjoy.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa maayirkii hore ee magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, oo Horn Cable TV si kadisa ay kula kulantay garoonka Cigaal International Airport. Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.